Isimada dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay go'aamiyey in golaha wakiilada cusub ee Puntland laga reebo xildhibaanadii ku matali jiray deegaanada SSC Khaatumo, kuwa oo dhisay maamul goboleed u gaara. Warmutiyeedka ay soo saareen isimada ayayna ku go'aamiyeen in keliya lasoo xulo 49 xildhibaan oo ka koobnaan doono golaha cusub ee wakiilada Puntland, kuwa oo lagu wado inay doortaan madaxweynaha Puntland. Go-aanka kasoo baxay isimada Puntland ayay wararku sheegayaan in si weyn uga soo horjeedo madaxweynaha muddo xileedkiisu maalmaha uu ka harsan yahay ee Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, kaas oo doonaya in xildhibaanada Dhulbahante lasoo xulo. Saciid Deni oo habeenka hor ku dhawaaqay inuu mar kale xilka madaxweynaha u sharaxan yahay ayaa shaaciyay in xildhibaanada Dhulbahante lasoo xulayo ayna qeyb ka noqon doonaan doorashada dhacaysa. Sida aan xogta ku helayno, madaxweyne Deni ayaa diidan go-aanka xalay ay soo saareen isimada, waxa uuna guddiga xalinta khilaafaadka iyo xulista xildhibaanada uu xalay la kulmay ka dalbaday inay diiwaangeliyaan xildhibaanada Dhulbahante matalaya. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa dhankiisa taageeray go-aanka isimada Puntland ay soo saareen, waxaana xogaha ay sheegayaan in Axmed Karaash raalli uu ka yahay in Khaatumo laga reebo Puntland ayna noqon maamul madax bannaan. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.